Diyaargarowga 18-ka Mey, sanad guuradii 32aad. Sanad walba wuxuunbaa ku sii kordhaya. Sanadkan aad iyo aad baanu ugu qushuucnay ciidankan jooga goobtan Goraya Cawl oo barhkii tababarkiisu cusbaaba oo waxaan bil gaadhin ay ku jireen, haddana aad arkayso heerka ay gaadhsiisan tahay. Waa diyaargarowga ciidannimo ee aynu leenahay. Waxaan filayaa kaalintoodu ciidanku way muujiyeen. Waxay nagu hadhay qoodeenna maryaha cad leh, marya calasta laydhaah, shicibka militarigu berigore uu nagu caayi jiro, shicib iyo shicibku dhalay bay noolan jireenoo way yaanu ka yar hoosanay oo arki jireen oo inaga yar adag yihiin. Waxaa laynooga baahan yahay innagana taa ay muujiyeen mid u dhiganta inaynu muujinno, shacairka 18-ka Mey soo bandhigno, magaalada Boorama dham uu diyaargaroodo, gobolka u dham uu diyaargaroobo. Insha Allah waxaan rajaynayaa kaalintii aynu sanadkii hore gallay inaynu ka sarrayno mooyaane inaynaan ka hoosay.
Waxaynu joognaa xaruntii Goraya Cawleed. Waxaan kormeer ku soo marnay ciidamada halkan tababarka ku qaadanayay oo 18-ka Mey u diyaargaroobaya. Farxad bay noo tahay inaannu aragno ciidan haybad iyo kala dambayn iyo nidaam ay ka muuqato oo u diyaara difaacidda qarankooga una diyaargaroobayay maanta, maadaama 18-kii Mey ay naga xigto maanta iyo berri toole, inay soo bandhigaan nidaamkooga iyo sida ay salaanta u bixinayaan. Waxaa sharaf noo ah inaannu kala soo qayb galno oo aannu aragno ciidan si fiican loo carbiyey oo u diyaara inay fuliyaan dhammaan awaamiirta ciidannimo. Waxaan ku faraxsannahay maadaama dawladdu ay tahay haykalka ciidanku uu yahay dawladnimada inaannu ka soo qayb galno oo aannu aragno ciidankaasi sida uu iskugu dubadhacsan yahay ee ay diyaarka ugu yihiin 18-ka Mey. Dhammaan bulshaweynta reer Booramana waxaan ugu baaqaynaa in 18-kii Mey ay naga xigto berri oo keliya, taasi darteedna lasoo bandhigi doono dhammaan shacairtii muujinayay qarannimada dalkani markii uu qaatay oo ay ka soo wareegtay 32 sannadood. Si weyn baa insha Allah loo xusi doonaa.
Muujiyo diyaargarowga 18-ka Mey, sanad guuradii 32aad. Sanad walba wuxuunbaa ku sii kordhaya. Sanadkan aad iyo aad baanu ugu qushuucnay ciidankan jooga goobtan Goraya Cawl oo barhkii tababarkiisu cusbaaba oo waxaan bil gaadhin ay ku jireen, haddana aad arkayso heerka ay gaadhsiisan tahay. Waa diyaargarowga ciidannimo ee aynu leenahay. Waxaan filayaa kaalintoodu ciidanku way muujiyeen. Waxay nagu hadhay qoodeenna maryaha cad leh, marya calasta laydhaah, shicibka militarigu berigore uu nagu caayi jiro, shicib iyo shicibku dhalay bay noolan jireenoo way yaanu ka yar hoosanay oo arki jireen oo inaga yar adag yihiin. Waxaa laynooga baahan yahay innagana taa ay muujiyeen mid u dhiganta inaynu muujinno, shacairka 18-ka Mey soo bandhigno, magaalada Boorama dham uu diyaargaroodo, gobolka u dham uu diyaargaroobo. Insha Allah waxaan rajaynayaa kaalintii aynu sanadkii hore gallay inaynu ka sarrayno mooyaane inaynaan ka hoosay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.